Karibu, Professor.
Thank you.
Okay. Horta Professor Cabdiwahaab, aan ku bilowno gudaha Soomaaliya. Waxaad moodaa, maaragtay, in Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo wakhtigiisa, maaragtay, gabaabsi ah, ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya oo lagu qiyaasayo 650 ilaa 800 in ay meesha ka baxaan, maaragtay, bilowga sanadka soo socdo 2021. Dabcan kole bil unbaa ka dhiman. Sidoo kale arintan ayaa waxay imaaneysaa xilli aada moodid wadanka ugu ciidan badan gudaha Soomaaliya oo, maaragtay, AMISOM Etoobiya, oo hadeertan dhibaatooyin ka jiro gudaha dalka Etoobiya. Waad ogtahay, maaragtay, in qaar ka mid a ciidamada Etoobiya laga yani qalabka laga dhigay markii loo fiiriyo, maaragtay, dhibaatooyinka ka jiro gudaha dalka Etoobiya. Marka saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa arrintan, adigoo, maaragtay, sidoo kale gaar u fiirinayo xaaladda siyaasadeed hadeertan Soomaaliya ka jirto iyadoo la wajahayo doorashooyin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa in Maraykanka oo ciidankiisa kala baxa Soomaaliya, ciidan runtii badan ma ahan, waa ciidan lagu qiyaasay ilaa 600 ilaa 700 saa sheegeysay, oo inta badan tababar u jooga inay tababaraan ciidamo Soomaaliya. Weli waxay tababarayaan ciidan la yidhahdo Danab, oo micnaha yani si gooni u tababarayaan special forces Soomaaliya ahaa. Runtii waxaad moodaa runtii wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, ama AMISOM ha noqoto ama Maraykan ha noqdo ama Turkiga ha noqdo, inay cebaysan yihiin ayaad moodaa runtii. Waay u cebaysan yihiin, walaal? Fiiri, Al-Shabaab bay la dagaalamayaan. Al-Shabaab waa dhalinyaro, micnaha village boys ah. Village boys, yani dad yani lagu qiyaasay 5000 ilaa 7000 ayaa lagu qiyaasay, oo wiilo dhalinyaro ah. In muddo 20 sano ah lala diriro oo haba yaraatee wax natiijo aan laga keeninna waxay muujinaysaa fashalka meesha yaalla, maartay. Waxaad arkaysaa TPLF oo ka xoog badan oo ka hub badan oo ka dhaqaalo badan oo ka aqoon badan ayaa runtii Abiy uu ka soo qaatay Imaaraadka, yani drones uu ka soo qaatay wadanka Imaaraadka uu ku baabi'iyey, oo muddo yani ka yar 3 gudood, 3 bil, 3 wiig gudahood uu ku qabsaday magaalada Makalla. Marka Maraykanka oo wadamada adduunka uga quwada badan eh oo runtii drones fara badan heli kara meelahay fadhiyaan nimanka, micnaha yani waxa weeyaan Al-Shabaab heli kara inuu duqeeyo, in muddo maarta yani 10 sano ka bacdi uu yidhaha wadanka waa isaga hulaalayaa, waa wadankan ka hulaalayaan ka tegaya, waxay muujinaysaa fashalka iyo falxumada meesha taal ay muujinaysaa, maarata, wax way run ahaantii dhabtii.
Laakiin Dr. Cabdiwahaab, aan kaa dhex galo. Haddii aad fiirisid Al-Shabaab tolow, yani inta badan waxaa lagu tuhumaa ama waxaa lagu tilmaamaa, maaragtay, falal aan caadi ahayn, mowqaf xag jir ah. Marka dadka u malaynayo in Al-Shabaab ee dhib ku hayso waa isla ciidamadan aad sheegaysid oo meesha ku fashilmay. Haddii aad fiirisid, almost the same case ayaa ka jira gudaha dalka Nigeria, Boko Haram. Yani waxaad isdhihi kartaa Nigeria oo maanta lagu qiyaasi karo, maaragtay, inuu ka mid yahay wadamada, maaragtay, ugu quwad badan military ahaan, wuxuu kari la'yahay sidaad hadalka u dhigaysid, waa la isu barbardhigi karaa Boko Haram. Marka ma waxaan dhihi karnaa oohinta orgiga ka weyn?
Feri Nigeria, wadanka Nigeria la yidhaahdo wadan stable way had runta kuu sheego. Boko Haram waxay jiraan gobolada Borno State iyo Yobe State iyo Adamawa State lagu sheegay inay joogaan. Markaad eegtid, waxa weeye meelaha tuulooyinka ay ku dhuurmalaysanayaan, waxay sameeyaan waxa loo yaqaan hit and run, wax la ay sameeyaan, way soo oo ku dhufoo kacar ay sameeyaan. Laakiin qaraxyadan ba'an oo maanta caasimadda ka socdo, qaraxyadan ba'an oo maanta ka socdo magaalooyin weyn ka socdo, qaraxyadan ba'an oo ka socdo waa yani waxa loo yaqaan urban warfare ka socdo gudaha ka socdo, Nigeria kama jirta, haba yaraatee kama jirta. Nimankan waxay ku dhuumalaysanayaan xuduudka udhexeeya Niger iyo Nigeria. Waxay ku dhuumalaysanayaan meelaha Jaad xaggeeda ku dhuumalaysanayaan. Waa dad micnaha waxaa weeye yani markay soo baxay ma afduubaya ilmaha yarka afduubaya, tuulooyinka afduubaya ee meelaha joogo un weeyaan. Laakiin maanta yani qarannimadii iyo xorriyaddii iyo jiritaankii Nigeria maanta dhib kuma hayaan, haba yaraatee wax dhib ay ku hayaan malaha. Soomaaliya eeg walaal, magaalada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu degan yahay Villa Soomaaliya. Wuxuu awoodi kari waayey inuu yimaado National Theatre, inuu yimaado oo micnaha yani idoo la launch garaynayo manhajkii macnaha iskuulada primary iyo secondary la launch garaynayo inuu ka qayb geli waayo oo security darta uga carara, ayadoon garanayna macnaha waxaa weeyaan yani theatreka ama National Theatre inuu u jiro Villa Soomaaliya 600 oo mitir u jiro. Marka waxaan ka hadlayna waxaa weye jiritaan aan ka hadlaynaa. You cannot compare Boko Haram to Al-Shabaab. Runtii marka rabtaan kaaga sheekeeya, waxa weeyaan walaal, yani 22,000 oo ciidan AMISOM ah.
Dr. Cabdiwahaab, comparisonkan sheegayo ayaa wuxuu salka ku hayaa maxaa loo soo xakameyn la'yahay, maxaa loo soo afjari la'yahay?
Fiiri, yani mathalan Boko Haram waxay lamid yihiin FARC kuwa yidhahdo ku yaala Colombia ka dagaalama. Yani waxa FARC waxa weeyaan ilaa 55 sana ay dagaalamayaan oo hoodka ay ku jiraan. Yani guerrilla warfare ma dhamaada, wuu dheeraadaa, laakiin waxaa laga ilaaliyey inay magaalooyinka weyn ku dhex dagaalamaan. Waxaa laga ilaaliyey systemka dowladda inay ridaan. Waxaa laga ilaaliyey yani waxbarashada inay interruption ku sameeyaan. Waxaa laga ilaaliyey waxa weeye caafimaadka inay burburiyaan ayaa laga ilaaliyey. Waa Boko Haram kuwa ayay lamid yihiin. Laakiin Soomaaliya maanta waxaa ka socda fashil weeyaan. 22,000 oo ciidan soo macnaa AMISOM ah, yani American proxy forces oo fara badan oo wad jooga, CIA drones ay wadata, Pentagon ayagan droneskooda wata, yani Africa Command ayagan droneskooda wata, Ruushka macnaha yani Turkey oo tababaraya ciidan taaleeg tababaraya, Imaaraadka oo ciidan taaleeg intaa tababaraya, maamul goboleedyada macnaha yani daraawiish fara badan, meel kasta nin kasta daraawiish tababartay. Walaba yani 5,000 ilaa 7,000 oo macnaha village boys ay jibin waayeen. Waxaas ilmaha xataa loogu sheegay.
Exactly, dhibka xaguu ka jiraa? Dhibka xaguu ka jiraa?
Primary hataa ilmaha hataa ilmaha primary school hataa looguma sheekeeyo waxaas.
Dr. Cabdiwahaab, dhibka xaguu ka jiraa?
Waa lack of political will. Waxa weeye dhibku wuxuu ka jiraa dadkan in la jibiyo lama rabo. Mashruuc weeyaan Al-Shabaab, mashruuc weeyaan. Mashruucan ilaa yani dad baa ku shaqaysanaya. Walaal, waxaad og tahay baryahan xagjirnimadu waxay noqotay investment ay noqotay, business ay noqotayba. Business macnaa la maalgashto waaye. Bis intaad maalgashatid oo macnaha aad natiijo ka sugayso weeyaan. Businessyada caadiga waxba kama duwanaba. Marka waxaan waa business weeyaan. War Tigray ayaa ku xoog badan oo ka dhaqaalo badan oo ka cilmi badan oo ka hub badan oo ka gantaalo badan oo 400 tanks wata ayaa waxaa lagu soo afjaray 3 weeks lagu soo afjaray, oo macnaha drones laga keenay macnaha Imaaraadka oo Abi isticmaalay buuraha uga galay. Xilligan xaadirka Soomaaliya wadamada flat ah oo haba yaraatee macnaha dhul macnaha flat oo ku yaala, Al-Shabaab aan jebin weyne oo ka xoog badan weyne. Waxa ilmaha looga sheekeeyey mashruucan dad baa iskale, yani waqtiga loogu talagalo dhamaan doonaa. Ummad Soomaaliya inay fahmaan ayaa loo baahan yahay.
Marka Dr. Cabdiwahaab, adiga uma aragtid miyaa shakhsi ahaan ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ka baxayen in maaragtay
Wax farqi ay samaynaysa malaha, wax farqi ay samayn haba yaraatee malaha.
Okay, dadka qaar baa waxay ku doodayeen waxaa laga yaabaa Shabaabta inay dhahaan guul baa noo soo hoyay.
Farqi ma samaynayso. Waa dhici kartaa inay ku faanaan oo ay dhahaan maanta Maraykanka celinay. Waa sun dagaal waxa weeyaan oo propaganda weeyaan. Haddii mar propagandada lagaa reeyo waa ibtilo weeyaan. Waa dhici karta inay ku faanaan, waana dagaalanay, anagaa ka saarnay. San Afghanistan ay ugu saareen macnaha ciidanka Soviet Union ayaan ugu saarnay, yani waxa weeyaan wadanka Maraykanka aan ugu bixinay Soomaaliya. Ceeb Maraykanka ceeb ay ku tahay.
Okay, marka Dr. Cabdiwahaab, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli aad moodid maaragtay in madaxweyne Trump uu sii baxayo, Joe Biden ayaa soo galaya. Marka dabcan koley tanna waxay ku xiran tahay ilaa markii madaxweynahan la doortay, markii la dhaariyo. Marka waxaad moodaa dadka qaar baa waxay ugu baaqeen Joe Biden arrintan in uu ka noqmay, yani arrintan maaragtay in uusan taageerin ee ciidamada halkaas sii joogaan. Marka Maraykanka laftigiisana waxaa laga yaabaa in away waxay dhaawici kartaa maaragtay strategic interestka ay ku leeyihiin maaragtay Geeska Afrika. Marka miyay kula tahay Biden inuu dhihi karo, "No, Trump, waad ku khaldanay arrintan"?
Taa ma garan karaani, laakiin waxaan haddan ku xaqiijin karaa in Trump uu yani go'aan ku gaaray in ciidamadiisu kala baxa wadanka Soomaaliya, ugu yaraan uu dhimo, ugu yaraan micnaha waxa weeyaan 70-80% uu ka saaro. Soomaalida marka u taallaa waxay ka yeelayaan. Soomaaliya waa sovereign state weeyaan, yani waxaa wadamo badan heshiis la siixin kartaa. Marka adiga ayay ku xiran tahay in heshiis la siixan Turkiga inuu bedelo ciidamada micnaha Maraykanka ee meesha ka baxayo oo runtii yani Maraykanku aqbali karo in micnaha yani Russia u yeertaan, maadaama yani hataa yani waxa weeyaan saldhigga Baledogle uu Ruushka dhisay, inay Russia dib ugu yeertaan awood ay u leeyihiin. Laakiin ragga hadda meesha jooga ima muuqato talaabo noocaas inay qaadi karaanba, maxaa yeelay ragga maanta iminka jooga talada haya runtii optionada aad bay yani waa kuwa ku yar yihiin, aad ay ugu yar yihiin. Marka in nin geesnimo leh oo yani tallaabo noocaas qaadi kara uu jiro Soomaaliya waqtigan xaadirka, hataa kuwan hataa isu sharxaya iyo hataa ninka meesha fadhiyaba, ma malaynaya inuu hadda ima muuqato aniga. Laakiin waxay u baahan tahay arrin geesinimo ay u baahan tahay in micnaha waxa weeyaan haddii ciidanka macnaa Maraykanka uu go'aan ku gaaro dalka inuu ka tago, in yani vacuum uusan dhicin oo micnaha yani la buuxiyey meesheeda ahaa, oo ciidamadan yani maaragtay Turkiyiinta Imanka way joogaan, saldhigga weyn ay ku joogaan inay Baledogle marka ay soo galaan oo marka halka ay meesha ka wadaan. Weliba wuxuu leeyahay Turkiga, wuxuu leeyahay drones fiican uu leeyahay oo micnaha lagula dagaalamo, yani waxa weeyaan waxaa loo yaqaan yani waqtigan xaadirka ah, yani dagaalada waqtigan xaadirka ah. Waxa weeyaan dagaalada waqtigan xaadirka ah, xilligii micnaha wuu soo dhammaaday micnaha taangiyada iyo helicopterada iyo conventional war oo dhici jiray. Hadda waxa wuxuu isku noqday hadda wuxuu noqday drones oo ay hadda la isticmaalaya. Waad arkaysaa Ruushka yani Nagorno Karabakh wuxuu ku dhigay, waad arkaysaa yani nimanka la Armeniyiinta wuxuu ku dhigay, yani waa laga soo gaaray, Ruushka ka soo gaaray. Yani waxay isticmaaleen latest drones ay isticmaaleen. Libya muxuu ku dhigay? Waad arkaysaa Libya, waad arkaysay Haftar wuxuu ku dhigay, wuxuu hareereeyey magaalada Tripoli u hareereeyey.
Aad iyo aad.
Yani in a span of 15 days maxaa dhacay? Yani waxay droneska isticmaaleen maartay oo isticmaalka Turkiga uu isticmaali karaa haddii la helo dad Soomaali ah oo vision leh oo mission leh, haddii la helo maartay.